Bismillaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo iminkana soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 10 qof ay ku geeriyoodeen, in ka badan 30 ay ku dhaawacmeen duqayn goordhaweyta ka dhacday magaalo ku taal dhulka buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Siiriya. Haddaba duqayntan ayaa ka dambeeyey. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Xisbullah, weliba waxay sheegaysaa jawaab degdeg ah inay ka bixin doonto. Sidoo kale Xisbullah ayaa war soo saartay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo labadan dhinac faraha foodooda ay iskugu taagan yihiin oo laga cabsi qabo dagaal baahsan inuu dhex maro. Ilaa iyo bishii Oktoobarna duqayn joogta ayaa dhinacyadan dhex maraysa. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxan iyo xaaladda oo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal buuxa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Daqiiqada ka hor duqayn dhimasho dhaawac sababtay ayaa waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Majdal Shams. Magaaladan waxay ku taal dhulka buuraleyda ah ee Syria laga haysto, Israa'iil ay xoogga ku haysato. Haddaba duqayntan ayaa waxaa la sheegay in ay ku habsatay goob garoon dhalinyaro ay ku ciyaaraysay. Waxaana la sheegayaa dadka dhintay, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, inay yihiin dhalinyaro. Waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey 10 in isla goobta ay ku geeriyoodeen, ilaa iyo 30 kale ayaa la xaqiijiyey inay dhaawacmeen, inkastoo la leeyahay geeridu intaasi waa ay ka badan kartaa. Haddaba arrintan sida looga hadlay haddii aynu eegno, durbaba waxaa ka hadlay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. Wuxuu xaqiijiyey isagoo la hadlayay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in 10 Israa'iiliyiin ah lagu dilay kadib markii, waa si hadalku u yiri, gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan oo ku dhacay magaalada Majdal Shams ee gobolka Golan ka tirsan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in laamaha caafimaadku ay xaqiijiyeen 30 kale inay dhaawacmeen, isla markaasna 7 xaaladoodu ay liidato. Wargeyska Yedicoot Axrnood Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu xaqiijinayaa in xaaladdu ay tahay mid jahwareer ah, isla markaasna goobta ay ka jirto kala carar iyo kala orod. Gaadiidka gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa kala ordaya. Fariimo lasoo dhigay barta Telegramka ayaa waxay muujinayaan hilbo googo'ay iyo meydad daadsan garoonkaasi kubadda cagta lagu ciyaarayay oo dhalinyaradu ay ku ciyaaraysay. Durbaba Israa'iil waxay sheegtay in arrintan mas-uul uu ka yahay ururka Xisbullah, laakiin ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in aysan waxba ka jirin sheegashadaasi. Waxaana ay sheegeen in mid ka mid ah gantaalada nidaamka difaaca ciidanka Israa'iil oo fashilmay in uu keenay qaraxaasi, iyaguna aysan mas-uul ka ahayn. Macnaha waxay leeyihiin gantaaladii nidaamka difaaca cirka ciidanka Israa'iil ridayeen ayaa dib ugu soo laabtay magaaladaasi, kadibna goobtaasi ku dhacay. Xisbullah marka waxay leedahay anagu mas-uul kama nihin arrintaasi, laakiin dhammaanba madaxda Israa'iil ayaa iminka waxay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ku qorayaan fariimo digniin ah oo ay leeyihiin markan waa markii dagaal buuxda aynu ku qaadi lahayn Lubnaan. Waxay leeyihiin sidoo kale waa in Bayruut ay noqotaa sida Gaza oo kale. Laakiin Xisbullah arrintaasi horey bay uga hadashay, waxayna sheegtay in haddii Israa'iil ay qaldanto oo dagaal ay soo qaado, in markaas ay ka macno tahay in gacantooda ay gaari karto meel kasta oo ka mid ah Israa'iil. Haddaba magaaladan markaynu eegno, inkastoo laga haysto Syria oo Israa'iil ay leedahay dadkan waa dad Israa'iiliyiina, haddana xogaha aynu helayn ayaa waxay sheegayaan in magaaladan Majdal Shams la yidhaahdo ay ku nool yihiin dadka la yidhaahdo Druus. Inkastoo Israa'iiliyiin ay yihiin, laakiin haddana waxaa la sheegaa inay yihiin Carabta Israa'iil. Magaaladan waxaa ku nool ilaa 143,000 oo qof. Inta badan waxaa la sheegaa in ay isku arkaan dad Carab ah oo Suuriyiin ah, laakiin dadka Druuska la yidhaahdo, dabcan Lubnaanna way ku nool yihiin, Israa'iilna way ku nool yihiin, Siiriyana way ku nool yihiin. Weliba ciidanka Israa'iil way ku jiraan kuwa hadda ka dagaalamaya Marinka Gaza, qaar ka mid a bulshadaas ayaa ku jira. Marka lama xaqiijin dadkan inay yihiin dhammaantood dadka Duruusta ah iyo inay ku jiraan dad Israa'iiliyiinta dhaladka ah, lama oga. Laakiin ilaa hadda waxaa la xaqiijinayaa geeridu inay marayso 10, dhaawacuna uu ka badan yahay ilaa iyo 30. Aynu ku socona marka macluumaadkan. Jariiradda la yidhahda Jerusalem Post ayaa waxay leedahay gurmadka caafimaadka degdega ah ayaa waxay dhigeen dadkan cisbitaalka la yidhaahdo Magen David Adom, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen in dadka dhaawaca qaarkooda la leeyahay dhaawacooda waa mid khatar ah. Sidoo kale warka intaas wuxuu ku darayaa in afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari shirka jaraa'id uu qabtay, waa si hadalkuu yiri, uu sheegay arrintan inuu ka dambeeyo ururka Xisbullah. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in Israa'iil ay ku hanjabayso inay bixin doonto jawaab degdeg ah. Waxaana la sheegayaa haatan in kulan degdeg ah ay iskugu yimaadeen taliska ciidamada Israa'iil. Shirkaasina waxaa shir guddoominaya abbaanduulaha ciidanka Israa'iil General Herzi Halevi. Waxaana la sheegay sidoo kale in loo yeeray saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo ciidamada cirka dhammaanba. Waxaa la sheegay in xaaladda la qiimeynayo, islamarkaasna jawaabta Israa'iil ay noqon doonto mid degdeg ah. Wargeyska la yidhaahdo Israel Today ayaa waxa uu sheegay in la wado baaritaan ku aadan duqayntan waxa keenay. Waxaana soo baxaya sidoo kale warar sheegaya in la baarayo macluumaadka ku aadan in nidaamka difaaca Israa'iil laftigiisa cillada ay ku timid oo arrintan uu sababay. Iyo sidoo kale waxaa la baarayaa baa laleeyahay sababta haddii gantaalkan uu ka yimid dhanka koonfurta Lubnaan oo Xisbullah ay soo riday, nidaamka difaaca ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan uu uga hortegi waayey. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in xaaladda magaalada Majdal Shamas ay tahay mid gebi ahaanba jahwareer ah. Waxaana soo baxay warar sheegaya in ay dhici karto in dadku ay ka qaxaan magaaladaasi. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo haatan ku sugan magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay laamaha ammaanka Israa'iil, islamarkaasna laga wada hadlay sida xaaladan ay u dhacday, jawaabta laga bixin karo iyo macluumaadkaasi oo idil. Wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu leeyahay durbaba Israa'iil waxay diyaarinaysaa jawaabtii degdeg ahayd. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka uu la leeyahay kulamo degdega, islamarkaasna laga wada hadlayo jawaabta arrintan laga bixin lahaa. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israel Katz ninka la yidhaahdo oo leh Xisbullah waxay ka gudubtay qadkii casaa. Haddaba Xisbullah waxay sheegaysaa inaysan arrintan lug ku lahayn, isla markaasna Israa'iil arrintan ay gaar u tahay. Xaaladdan marka waa xaalad adag, waxaana la leeyahay waxaa dhici karta in tani ay furo u noqoto bilowgii dagaal baahsan oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah, kuwaasi oo ula booca isugu tukubayay 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Inkastoo duqaymaha ay isku hayeen ay ku ekaayeen dhanka ciidamada, haddana waxaa laleeyahay mararka qaarkood dad rayid ah ayaa duqaymaha labada dhinac ku dhintay. Xisbullahna waxay wacad ku martay haddii Israa'iil ay isku daydo inay soo weerartay Lubnaan in aan lagu noolaan doonin magaalooyinka Israa'iil, islamarkaasna ay noqon doonto dhabaadka Israa'iil, sida hadalka ay u dhigeen mas-uuliyiinta ururka Xisbullah. Xaaladdu marka waa adag tahay. Wararka ugu dambeeya ayaa intaas iminka aynu kusoo gabagabaynaynaa. Warar faahfaahsanna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Si aad ula socoto wararkeena degdeg ah iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, gaar ahaan dhanka YouTube-ka iyo Facebooka, ku soo biir. Haddii aadan hore ugu xirnayna, nagu soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida Hourly care, shaqo saacadla ah. Night shift care, shaqo shifta habeenka. Live in care, shaqo guri la joog bukaan. Respite care, inaad beddesho qofka adeega care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa. Dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.